Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Cuqaasha, waxgaradka, waayeelka iyo odayaasha degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex oo warfidyeennada kula hadlay gudaha degmadaasi ayaa waxay cabasho ba'an ka muujiyeen qaabka loo maamulay mashruuca wadada isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Wajaale ee Berbera Corridor ee uu fadhigiisu yahay magaalada Dacar Budhuq. Waxayna odayaashan iyo waxgaradkani Xuseen in wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland uu mashruucaasi cid gaara koota ugu xidhay, waxayna cod dheer ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu arrintaasi soo farageliyo oo uu wax ka qabto. Waana kuwan odayaasha iyo waxgaradka degmadaasi oo ka hadlaya arrimahan iyo arrimo kale.
Kan waxaan u taagan inaanu maanta ka hadlaynaa waxaa weeye, waxaa wanaagsan wixii qalloocda dee in la tilmaamo, wixii toos heesaani u socdana in laga warramo. Hadalkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay mashruuca Ilaahay keenay waddada ee faraha badan leh ee bulshadu wada eegayso. Hadalkaygu wuxuu ku kooban yahay inay cidina ka faa'iidaysato, cidina ka khataraato. Madaxweyne, waxaanu hadalkaa cidina ugu taaganaya aroorkeenu kuu sheegayna oon aad iyo aad kuugu sheegayna, aad iyo aad. Halkaa waxaa jira ee imika mashruucaa ka jira sida uu yahay waa inaad u fiirsataa, waa inaanu nina gacanta ku wada haysan, nina dul tubnaa, waa la wada eegayaa. Dadka hadlayaa waxay ka hadlayaan dadka eegaya mashruuca ee qaybtay ku lahaayeen ama qasisqaa loogu daray laga hor joogsanayo ee wasiirku u tashanayo keligii, cidina aanay kula laba ahayn, siduu doonana ugu tasarfiyo. Dee waxau leeyahay, wuxuu yidhi ninkii Berbere ka hadlaya, wuxuu yidhi Berbere gol ugu qaada ka weyn. Mashruuca wax ninkayii ka tashado, ninkayii gacanta ku hayo, gudda madaxweyne wuu ka weyn yahay de.
Taa marka ay tahay, madaxweyne, waxa dhacday shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee wadaniyadda jecel, ee horumarka jecel, ee adiga ku jeceli waxay inta badan taageeraan, dhaliilla u diidaan inay mashaariicdaasi ay leexleexato. Madaxweyne, wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka la yidhaahdo, anigu waxaan u aqaanaa dubadhaca jidadka oo iyadoo wadda dhisan tahay buu yimi oo wuu baabiiyeybe. Madaxweyne, waxaa jirta inuu marshuucaasi fadhigiisu yahay degmada Dacarbudhuq. Degmada Dacarbudhuq waxaa ka dhacday oo marshuucaasi ceeb ku geeyey oo si aanu qarankana ugu faa'iidin loogu talagalay wasiirka horumarinta jidadka ugu talagalay. Marshuucaasi wuxuu noqday marshuucuu nin awalu aakhiro, hadday gaadiid tahay uu isagu leeyahay, hadday qandaraasyo hoose tahay isaguna bixiyo, isaguna isa siiyaabay noqotay. Waxaasina qarankana faa'iido uma aha, degmadan iyo dalkana faa'iido uma aha. Madaxweyne, wuxuu leeyahay iska rogooyinkiibuu isagu leeyahay oo u kiraysan, cagafyadii buu leeyahay oo u kiraysan, qudraddiibaa isaga u kiraysan. Wasiirkii qaranka ee meesha weyne qiimaha le aynu ku ogayn.
Anu waxaan ahay nin reer Dacarbudhuq ah oo ku nool degmada Laasgeel oo xog iyo warbixin walba ka haya mashruucan iyo qaabka u socdo. Waxaynu doonaynaa markaa inaynu tilmaanno oo in bulshada reer Somaliland iyo u tilmaanno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba mashruucan inuu ku dhow yahay fashil. Cidda ka dambaysa ee mashruuca fashilka ku ahina ay tahay wasiirka gaadiidka. Wasiirka gaadiidka, sida runtii si la sheegay, xaqiiqada iyo biyo kama dhibcaanku meesha aan doonaya inaan ka hadalna tilmaanno waxay tahay, wasiirka gaadiidku waa contract, isagaa mashruuca qaatay. Waxaa ahayd sameeyey Cabdilaahi Abukar mashruucan bilow ilaa dhammaad, isaguu ka bilaabmaa, isagaanu ka dhammaadaa. Waxaa jirta mashruucan wuxuu ku leeyahay qandaraasyada isagaa bixiya, isagaana dib u qaatay.
Hadalkaa hoos in loo eego oo lagu soo noqdo oo maxay tay miisaanku leeyahay la eego ayaannu jecelnoonu doonaynaa, diyaarna u nahay.
Fariinta keliya ta jecel inaan halkan ka gaadhsiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay tahay, deegaanka waa la wada degan yahay, waana deegaan ballaadhan. Mashruucan xogtiisana waad haysaa baan filayaa. Madaxweyne, waxaan doonayaa inaad soo dirto cid gaara oo arrinkan si madax bannaan xog kaaga siisa. Arrinkan dib u eegis buu u baahan yahay. Waa mashruuc weyn, waa mashruuc dadka iyo dalkaba anfacu leh. Ma aha mashruuc qoys uu qaadan karo oo uu keliga ku intifaacsan.
Mudane madaxweyne, sidaa odayaashaasu sheegeen ka soo hadlay arrinkaa waa sidaasay tahay. Waxaannu leenahay wasiirka horumarinta gaadiidka iyo waddooyinka wuxuu oday haddii loo tegay odayaasha deegaanka uba tageen, Oo cuqaashii u tagtay, cid walba u tagtay. War xafiiska iga baxa buu yidhi, xafiiskan anigaa leh. Sidii bay kaga soo dareereen.
Si sharaf leh waa inaad madaxweyne wuxuuga qabata.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmoraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Dacar Budhuq.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.